Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda ku nool dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka idinla hadlayaa waa Suldaan Xaqudirir, Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir. Waxaan u malaynayaa waabaa waxay ugu maqli jireen caaqil iyo howlaha ay ugu ogeydeen, kor baa loo qaaday. Soomaali weyn baan hadda oday u ahay. Ninka aan la socon saasaan u ogeysiinayaa. Intii abdhayda oo hore ula socotana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya iyo waxqabadkeeda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka xilalka loo dooranayo, markii lasoo dooranayo muxuu ninkaasi qabtay iyo muxuu istaahilaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo degmooyinka qolo walba meesha ay degan tahay isu tashigu waxa uu anfaco oo noqdo. Waa qodobaynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali weyn cilladda haysata, hadday saa u wada dhaqmi lahayn inay ka bixi lahayd. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada, hooyooyinka, waxgaradka, guddoomiyaha degmada Carmo, ee taliyaha booliiska, ee odayaasha, nabadoonnada, beeldaajaha, isimada, dhammaan ku yacni gobolka Puntland, degmada Carmo. Reer iyo qabiil iyo ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa degmada. Degmadaa nin walbaa dega, nin walbaa guri ku leh. Waa magaalada keliya oo Soomaali weyn laga heli karo. Waa magaalada keliya oo kuliyaddii ciidanka lagu tababarayay oo Soomaaliyeed leh. Waa magaalada keliya oo magaaladii ganacsiga 90 100 kilomitr u jidha. Magaaladaa dadkii degaanka u ahaa oo nin walba ha noqdeen, waa isu tashi bay sameeyeen. Waxay sameeyeen waddooyin, waxay sameeyeen iskuulladii, waxay sameeyeen bilicdii magaalada, waxay sameeyeen sharaftii magaalada. Waxaan leeyahay hambalyo. Intaa waa shacabka. Intaa markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa xildhibaanadii la eedeyn jiray oo la oran jiray xildhibaan baanu dooranaa lama arko, guddoomiyaanu dooranaa lama saaro, hebel baanu doorannay dib looma arag. Waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo guddoomiyaha barlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka barlamaanka Maxamed Baari ninka la yidhaahdo. Magac laga miskiin maaha. Wiilkaasi wuxuu ka soo baxay sharaftiisii, wuxuu ka soo baxay xilkii loo doortay, wuxuu ka soo baxay tolkii iyo Soomaali weyn waxay ka sugaayeen. Magaalada Carmo magaalo reer leeyahay maa magaalo Soomaaliyeed, maadaama uu degmo Soomaaliyeed oo ka soo jeedo oo doorashadiisa ahayd uu dib ugu noqday, oo sida loo soo dhoweeyey iyo sida wax ugu qabtay iyo sida uu waxqabadka uga bilaabay ay noo muuqato. Waxaanu leenahay Maxamed hambalyo, ku soo dhowow caleemo badan oo aan ruxayno, ku soo dhowow ragga Nairobi jooga oo odayaasha ah oo salaadiinta ah oo anugu aan ka mid ahay oo aa qancisay kursiga aa ku fadhiday, waa qancisay. Deb raggeedaa door ahayn oo dambasiif iyo debulatia Cali Saleebaan reerka uu ka soo jeedo wax badan bay qaylqayliyeen, laakiin wiil siyaasadda fahansan baa yimi, wiil waxqabadka fahansan baa yimi, wiil dadnimo leh oo Soomaali weyn doonayaa yimi. Wiilkaa waxaa soo raaca ninka la yidhaha Dhaashane oo xildhibaanka ah. Wiilkaasi waa Cumar Maxamuud. Ragga hadda la socda heble hebleyn maayo, qabiil kastaa ku jira, cidi kama maqna. Kablalax baa fadhiya, sidaa fadhiya. Soomaali weyn buu wiilkaas wataa. Wiilkaas Soomaali weyn wataa oo Carmo la tegey, oo Boosaaso la tegey, oo Garowe iyo Qardhas la tegaaya, oo meel walba waxqabadkeedii ka dhex muuqanaya. Waxaan leeyahay wiilkaanu kor u qaadno. War sigistiinka madaxweyne ma ka dhignaa? Wiilkaas sigistiinka aroy ma huraa maal oo wiilkaa kor ma u qaadnaa? Ninku hadduu waxqabad leeyahay, dadnimadiisa iyo qiimihiisa bannaankaa la keenaa. Intaa waa Maxamed Baari. Waxaan raacinayaa nin la yidhaahdo Mursal Siciid Jalwiye. Magac laga miskiin maaha. Ninkaasi 7 ceel buu marayaa oo qodo. Xildhibaan maaha, wasiir maaha, dowladda xil uma hayo. Sweden buu barasaa marka noqday. Hay-adihiisii iyo bajadidii watuu meel walba ceel ka qodaya. Meesha reerkoodu degay kama qodaaye, Soomaali weyn meesha ay degto oo dhan buu qaybiyey. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waa ninka saddexaad. Waxaan soo raacinayaa Maxamuud Sheikh Ciid oo shaatigiisa gashaday oo isaguna la socda oo oday Soomaaliyeed ah oo dowladdii ka socda oo kubriyaad iyo kabihiisa buurkaa qaatay oo dhinaca hay'adda ka wada. Waxaan bogaadinayaa wixii waxtar leh oo dadnimo leh oo qiimo leh oo sharaf leh. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada iyo wafdiga labada qolo la kala socda. Waxaan bogaadinayaa Soomaaliya inay isutashi iyo meelmar iyo dadnimo iyo qiimo muujiso. Inay Baari dadka wuxuu dheer yahay saaxiibadiis oo qaybi Mudug ka soo jeedo, oo qaybi Kismaayo ka soo jeedaan, oo qaybi Xamar ka soo jeedaan, oo qaybi meel walba ka soo jeedaan baa geesaha ka socday oo waxqabadkii Carmo ka qayb qaatay. Kuwa waxay lahaayeen ninkan Balle Busle iyo Buurtinle iyo mu waxa u qabto. War Buurtinle iyo Carmo waa same, Carmo iyo Xamar waa same. Ninku meeshu wax qabto baa la fiirinaya, federal ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, laakiin guriga ninka uu ka soo jeedo, gurigaaga markaa nadiifiso baa guri kale waxu qaban kartaa. Ninkii tiisa xaydaanta baa ku xanuunsada ee xaaladu nimay melka taal kuma xaxyari. Waxaan bogaadinayaa nimanka reer Carmo iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka oo Maxamed Baariya. War sidaa dhexda loo xirtay oo loo guntaday oo wiilkaasi dadkiisa ugu geeyey, u guntada xildhibaanada kalow. Idinma arko anugu intiina kale, wiilkaasi waa idinka dhex muuqday, idinma arko. Waxaan leeyahay Maxamed, soo dhowow. Maxamed, gacmo furan iyo caleemo badan baanu kugu soo ruxaynaa. Maxamed, Nairobi waa kuu diyaar. Maxamed, waxqabadkaagii Soomaali weyn buu ka muuqday. Maxamed, dadnimadaadii waa hambalyaynaynaa. Halakan niman dhallinyaraha oo fara badan oo nin walba leh tifiyada iyo youtubada iyo wax kala kiciya oo raggayga ah waxay leeyihiin guddoomiyahaas annagaa cadcadaantiisa ka yaabnay, ninkaasi annagaaba orodkiisa iyo xawaarihiisa la yaaban. Marka waxaan leeyahay soo dhowow adeer, sidaasoo kalea rabaa dalkaaga inaa wax ugu qabato, waa kuugu hambalyaynaynaa. Ka badan baa lagaa rabaa in aad hore usii tallaabsataa lagaa rabaa. Allaha ku guuleeyaanu leenahay. Waxaan qodobka saddexaad ka dhigaya Madaxweyne Cabdullaahi Deni, Profesor Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaan halkan fariin uga diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninku markuu wax qabsadaa wax loogu daraa. Carmo waxay ka soo baxday waxqabadkeedii iyo isutashigeedii iyo dadnimadeedii, tii dowladdaa dhiman. Gacantaadu ha muuqato madaxweyne, gacantaadu indhaha waa arkeen dadku oo idil, gacantaadu ha muuqato. Annagu 5-tii sano oo waxqabadka baanu kugu tuhmaynaa, shantii aad dalka usoo jeensan lahayd baanu kugu tuhmaynaa. Waxaanu leenahay dalkii madaxweyne hoos u fiiri, hoos hoos, dadka hoos, ummadda qayb baa dhabanka dhulka ku haya, qayb baa waxyaala iyo korontooyinka iyo karabadda iyo wax ka cabanaya. Boosaaso ilaa Qardho ilaa Garowe ilaa Mudug ilaa Galmudug, meel walba in waxqabadkaaga iyo soomaalinimadaada ka muuqataa la rabaa. Odayaasha nabadoonnada ah oo anugu aan ka mid ahay oo degmooyinka iyo gobolka ka soo jeeda, waxaan leeyahay koofida waxa u sidataan dadka shacabka ah, koofida waxa u sidataan Soomaali weyn. Carmo waa magaalo Soomaaliyeed, bilicdaa iyo sharaftaa iyo qiimaha aad la timaadeen oo ay la timi waa qayb ka tihiin. Kor u qaada, kor baasha waa in loo qaado. Intaa waxaan kusoo ururinayaa degmada Carmo iyo waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda iyo sida dhexda loogu xirtay iyo guddoomiyaheedii oo weylakaaciye war keenay, waa weylakaaciye. Halkan waa ninka la yidhaahdo idinkala hadlayaa, waa Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir. Waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.